Socdo waana wax cid walba oo joogtay Somaliland wayna ku wanaagsan yihin, laakiin kuma taageerayo boobka la sameeyey, hubanti la'aanta iyo sanadka lagu darsado dambe. Leedahay fursad bay doonaysaa. Haddadan adduunkii baa la qaybsanayaa. Etoobiya Ilaahay naga badbaadiyey, Israa'iil baa dalkanaga doonaysa inay kala qaybiso, maamulo kalaa u xeedxeedanaya oona garaynin. Saas darteed dalka ha loo naxo, yaan meel khatara la gelinin. Ayadoo boob uu jiray oo hantidii dalka aan la garaynin meeshii la geeyey, lacag inta mashaariic oo horumar la yidhi xataa aan abaarihii lagu bixinaynin, inta dowladda u dhow iyo inta taqaana keliya ay taajiriin noqdeen oo daaraha dalka dhisan ay tahay, dalkiina burburaya, dad goonina ay dhismayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Brilliance Show, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad meeshan ka heli doontiin wax kastoo idin anfaca oo xaqiiqa Soomaali dan u ah, aan dabcan barax tiran xeendaab dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo islaan leh ayaad ka helaysiin. Ma fafaantamayo, ma dhahayo kusoo biira, laakiin wax isdhaafsiganagu insha Allah waxa ku jira wax wanaaga biidni illah. Haddii waxa aan sheegaya iga khaldanaatana waxaan waa lisixi karaa, bini aadan baan ahay, laakiin waxaan ku saleynayaa maslaxadda Soomaaliya iyo waqtigan lagu jiro. Aniga ba dastuurka markaan idhi waxaan doonayaa in la ansixiyo, waxaan ku saleeyahay xaqiiqda Soomaaliyeed. Bilowgiisi waanu wada ogeen, Mahiiga iyo Malas ayaa shaqo ku lahaa oo xataa federaalka laga soo bilaabay Etoob badanada ilaa ku dhammaato xadka Etoobiya, taasoo hadda waxaa la doonaya ad aragtay qofkii damiir leh. Saas darteed dastuurkii 2012-ka lama ansixinayo. Waxay ahayd waxayna Soomaali ka cuntameynin, ayna dan u ahayn, Soomaalina uma wada dhammeenba, uma wada dhammeen. Dadkii la doon ha la keeno, qabaqablayaal iyo waxaas wax Soomaali ka gadmaya maysaneen. Haddadan dadkii baarlamaanka noo ahaa ayaa shaqo ku leh. Baarlamaanku wuxuu shaqo ku leeyahay sharci dejinta iyo waxyaalahaas. Aqalka sarena wuxuu shaqo ku leeyahay arrimaha maamulada. Marka wixii maamulada iyo serviceka iyo wixii ka maqan halkaasay shaqo ku leeyihin. Laakiin arrin siyaasad baa hadda soo dhex gashay. Say kusoo dhex gashay? Baarlamaanka in la ansixiyo waan ogolahay, laakiin guddigii doorashadu weli waa sidii, shaqaalihii doorashadu weli waa sidii. Soomaalidu waxay tidhahdaa haba xumaadee waa maalaamileydii u ololeynayay madaxweynuhu inuu imaado oo ku hayay Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan ku dhaca amaba dal xoreeyo. Ana markaan saas leeyahay kaa mid ma ihi Shabaab in lala dagaalamo dadka ka xun ama Imaaraad in la eriyo dadka ka xun ma ihi, xasha, lagamana yaabo. Waana ku faraxsan oo ku faantama meelaha oo East Africa iyo UN Security iyo Etoobiya looga reeyay diblomaasiyadda iyo hubkan soo socda, waana wax cid walba oo joogtay Somaliland wayna ku wanaagsan yihin, laakiin kuma taageerayo boobka la sameeyey, hubanti la'aanta iyo sanadka lagu darsado dambe. Haddii qofka lagu xukumo 4 sano oo uu sharci soo baxo leeyahay qofkii waxaa sameeya waxaa lagu xukumay 4 sana, haddii haddana soo baxo sharci kaloo dhahay 5 sana, ma qofkii 4 sano ku jira loo 5 sano unoqonaysaa? May, waxa weeyaan afartii sano buu dhammaystirayaa. Sidaasoo kale sharcigan waxaa ayaga lagu soo ansixiyey 4 sano, afartii sano bay ku dhammaysanayaan. Dowladda soo socdaa laga rabaa inay shanta sano bilaabato. Saas darteed halkan sane waa hal sano xaaraan ah. Hadda meel looga hadlayo doorashada ma taalo. Hal sano ay ku darsadeen, bacdigeed sanadka markay dhammeeyaan, ayadoo hadda Buurha Kaba iyo Qansax Dheer iyo ciidamo is hor fadhiyaan, aan ka cabsanayna Galmudug Xamara, haddii hadhowta dadku hub isu qaataan dib inaan u qonno diyaar uma nin jale madaxweyne. Haddii station u baahan tahay ha laga heshiiyo doorashadu noocay noqonayso. Dabcan anu doorasho dadba ma raba, miduu madaxweynuhu iska soo doorashanaya hebel hebel anigu ma doonayo, cid walbana ma doonayso, musharax doonayana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna way fahmeen, because Soomaali looma adeegaya, qof baa loo adeegaya. Waayo firimbi buu qofku haysanaya ilaa qofka uu ka imaado. Haddii la waayana waxay noqonaysaa yani musiiba ka dhacday weyn, weligii firimbigaas haysanaya. Saas darteed waxaan doonaynaa doorasho Soomaali cuntamta oo la qaban kara oo qof iyo cod ah oo aan nagu, because tan kale waxaan ka cararaynaa chapter 7 bay nagu celinaysaa doorashadaasoo. Marka meelaha ay Shabaab joogaan maxaa laga samaynayaa? See loo qabanaya? Ma caasimadahay imaanayaan? Imise degmaa laga qabanayaa? Beeluhu ma wada joogaan? Arrimahaas in laga wada hadla hadda iyo biometrigii iyo baashii faraha iyo kaararkii sidii loo qaybin lahaa iyo guddi doorasho cusub iyo sharciyadii in laga wada hadlo ayaa saxa. Laakiin in hubinti la-aantan laysaga socdo caqli maaha. Musharax walboo jooga ama meeshuu doona jooga waa inuu isku hadlayn karaa doorashada markaas. Hadda laakiin wax laisku hadlaynaya ma jirto, wax doorasho ma jirto, dhan hal sanaa laisaga darsaday. Yani arrinta waxay noo wadaa meel khatar ah. Soomaaliya chance bay sugaysaa, chance bay leedahay, fursad bay doonaysaa. Haddadan adduunkii baa la qaybsanayaa. Etoobiya Ilaahay naga badbaadiyey, Israa'iil baa dalkanaga doonaysa inay kala qaybiso, maamulo kalaa u xeedxeedanaya oona garaynin. Saas darteed dalka ha loo naxo, yaan meel khatara la gelinin.
Ayadoo boob uu jiray oo hantidii dalka aan la garayn meeshii la geeyey, lacag inta mashaariic oo horumar la yidhi xataa aan abaarihii lagu bixinaynin, inta dowladda u dhow iyo inta taqaana keliya ay taajiriin noqdeen oo daaraha dalka dhisan ay tahay, dalkiina burburaya, dad goonina ay dhismayaan. Jaale madaxweyne, waxaan leeyahay qof kastoo ka naxaya dalkanow ha laga qabto, laakiin si Soomaalinimo ha looga qabto. Ani ma dhahayo Xasan ha laga qabto, kuwa doonaya inay isaga bedelaan ha qabtaan ma dhahayo. Ma raba madaxweyne walba inuu imaado in la rido, ku kale in la keeno, isagu booskuu ka rita ma doonayo. Yani hadda waxaan ka cararayaa haddii doorashada la qaban waayo, maxaa u diidaya kuwa kale inay soo xulaan aqalka sare, in xildhibaanada ay soo xulaan? Maxaa haddaan waxba lagu heshiinin maxaa keenay? Because sharciyadda haddii la diido, kuwan kalena xaqdarrada, sharci darrada hadday ku dhaqmaan, waxay noqonaysaa un sax. Waxa adiga khaladkaagu inuu sax ka dhigayo, kuwa kale waxooda saxdana khalad ka dhigayo ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa wax kastoo saxa waa looga horreeyey, wax kastoo cusubna sax ma ahan. Marka waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog. Soomaaliya waxaan u rabnaa in ay la qabsato dhibaatadan jirto iyo inaan resilience, adkaysi inaan u helno. Shidaalkiibaa go'aya, cuntadiibaa yaraanaysa, adduunkii dalal badan baa la qabsanayaa. Inaysan dhibic baddaa nooga imaan baa laga yaabaa. Ilaa hadda ganacsatadii iyo dowladdii kuma nan qancin inay wax abuurtaan. Dadkii meel loo dhaqaaqaa la laayahay, gawaaridii waa la dhaqaajisan layahay. Ayadoo noocaasa qofka jiir haan ku jira iska ah oo kuwan ka soo jeeda keliya iska ilaalinaya, kuwana kuwaa iska ilaalinaya, shacabkii Soomaaliyeed oo masiirkoodu shaqo ku lahaa ay ayagu mas'uul ka ahayn yaa loo diyaari. War dowladda, dastuurku waa heshiis bulsho, waa lagu heshiiyey, ciddii doonta ha reeso, because majority baa lagu taas saas ku dhamaaday. Laakiin waxaan kale aansan saxno, ha u ordina waxaan macquul ahayn kuwiina mucaaradka. Dowladduna yaysan u ordin wax mustaxiila oo unu suurtagelin dadka qaybinaya oo hadhowtan ay ku qasbanaan doonto inay dib uga noqoto. Haddii for example xataa ay u yeesho dastuurkan inay pressure ka tahay oo doorasho dadban inay qabatay doonayso, 135-tii ay laaluushto oo saa lagu maray ay doonaysana, Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, waan hubaa 100%. Taasna mas'uul waxaa ka noqonaya adduun iyo aakhiraba ayaga, waayo markaasna waxaan hubaa in Soomaaliya si deg deg lagu qabsanayo, 100% waan hubaa. Marka xisaab khaldan ha isku dhufanina. Dadkan Soomaali baa iska leh. Qof kasta wuxuu dib ugu dhigto hubkiisa iyo isu qabanaya waxa weeyaan wuxuu rajo ka qabaa in horey loo socdo. Markuu arko mashaariicdii horumarka, kuwii UN-ta, kuwii Carabta, kuwii Turkiya ee nasiisay, kuwii World Bank oo dad gooni keliya ay qaateen, waxyaalihii horumarka dad gooni, yacni xilalkii dad gooni ah, dowladdiina ay dad gooni, wax walbaba haddii laga dhiga koox, hantidii dalka dad gooni ah, adeer hadda waxaas wax caqli maaha. Marka dulmigu yimaada ayuu shisheeyuhu, marka arrinta gudaha marka ay tafaraaruq timaado ayuu shisheeyuhu khatar iyo khatar la gelinaya. Ana uma dhahayo ha la yeela dad shisheeye ay wataan, Imaaraad iyo ay soo wadaan oo khilaaf ka dhiga, horey aan loo soconin, doorasho dad baa halagu noqdo, dastuurka dhamaystirka hala diido. Qofka dhahayo wax Soomaaliya maslaxad uma hayo, hoosta ka xariiq, walaalka ha ahaado. Laakiin waxaan leeyahay jaale madaxweyne iyo tiimka wax u dhow, maskaxdiina bal horta intaad xaqiiqada usoo fariisteen, buurta aad saarantiin intaad kasoo degteen. Soomaali meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa in cadow inaan iska difaacno, drone isqarxiyo oo maraakiibta annaga nagu soo duushay naga celisaan rabnaa inaan samaysano. Gantaaladanada waxaan rabnaa inaan horumarno, iska ilaalina. Adduunka maapka ayaa dib loo dhisaan garanayaa. Waxaanu ka carreynaa inaan naga nala gumaysto. Waad ogtihiin Yurub iyo Maraykan iyo Rush iyo China waxbay ku heshiiyeen, waxbaa jira, dalal baa la qabsanaya, kan iidaa kan iidaa ayaa socota. Intan boorsamiindadan la wadana waad ogtihiin. Waa waxaan hadda dagaalkan socdana waa wax la already la diyaargaray weeyaan. Saas darteed dalka mustaqbalkiisa ha ku khamaarin, walaalayaalow. Soomaaliya dadkii dabadda jooga ayaa meel ay joogaan jirina kasoo carari doona. Adduunku san ma ahaanayo. Dagaalkana socda hadda dagaal diin buu isu bedelo, waad iska aragtiin. Great Israel baa hadda la hirgelinayaa oo Israa'iiltii weyneed oo Ciraaq iyo Masar udhexaysa. Carabtii baa la boobayaa, dhulkooda la qaadan rabaa, ood ogtihiin, waxbaan laga qaban karin. Gantaaladii laga iibiyaan waxba shaqaynaynin oo baterigii ka damiyey oo laga wada damiyey. Annaga oo qabiil qabiil u joogna ama adi halagu ictiraaf ama dhammaantanadu Soomaali baan ahaanaynaa, Muslim baan ahaanaynaa, isku af baan ahaanaynaa, cadow baan naloo arkaa. Waa isla saddexdii dibi. Libaaxu marra uma aabayeelin. Libaaxan wuxuu kaa yeelay libaaxa kale inaad cuntaan, libaaxan kale kanu kaa yeelay, marra abaa laguma gelin. Saddexdii markuu wada cunayna, kii ugu dambeeyey oo cunay wuxuu yidhi: "Ukiltu yowma maa ukila thawr alabyad." Maalinkii la cunay hilibkii dibigii caddaa, waqtigii la cunay ayaa la cunay, iska wad buu yidhi shaqadaada. Marka annaguna ama Somaliland noqo ama Puntland noqo, annagu hal meel baan saarana, hal category baan ku jirnaa. Maskaxdaada ku salee qabiil ama xoogaa yar sandareero yar ku salee, laakiin arrintu waa noocaas. Sadbursiga iyo extensionka sharci darrada wuxuu naga hadleynayaa wixii wanaag oo dalkii la xoreeyey, ee awooddii aan helay, diblomaasiyaddii awoodda la gaaray, waxaasoo dhan buu naga hadleynayaa. Sayna taa u dhicin, waxaan dhihi lahaa Walaalayaalow, xaqiiqada kusoo noqda, dalkan iga burburina. Waan idin salaamaya.